Baryaya.
Maantana maalin kale ayay ahayd oo ay taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa isugu soo baxeen beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga, kuwaasi oo tilmaamay qorshaha xisbigoodu rabo in ay bulshadu ku doorato. Haddaba daawadayaal, xafladdaas oo dhammaystiran ayaanu idiin soo gudbinaynaa, waxaana ay u dhignayd oo ay u dhacday sidan ee daawasho wanaagsan.
Walaalayaal, maanta waa maalintii labaad ee isu soo baxa ama muujinta taageerada awoodda xisbiga Waddani uu dhammaan waddanka oo dhan ka muujiyo, siiba fagaaraha magaalada Hargeysa ee beerta Xorriyadda, kadib markii xisbiga aynu la tartamaynay, xisbilxaakimka ah ee Kulmiye, uu ku guuldarraystay inuu muujiyo awoodda iyo taageerada uu ka haysta shacbiga dhammaan lixda gobol ee Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha ka soo jeeda xisbiga Waddani ee lixda gobol ee Somalilandba jooga. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaad muujiyeen inay isbeddel u baahan yihiin. Waxaa kaloon doonayaa inaan ka hadlo laba qodob oo keliyaata. Xisbigii Kulmiya wuxuu qirtay guuldarradii, guuldarradii ayuu qirtay. Waxaa kaaga markhaatiya habdhaqankii doorashooyinka iyo axsaabteennu u dhaqmi jirtay wax ka duwan buu la soo baxay. Waxaa la yidhi markii ay arkeen malaha inaanay soo baxaynin oo ay dadku isbeddel doonayaan, waxa ay bilaabeen, walaal, xagxagasho. Haddaynu isweydiinno maanta muxuu xisbiga Waddani ka iibinayaa ama ugu talagalay magaalada Hargeysa? Xisbiga Waddani sida ku xusan, maaha waxaan afkayga ka leeyahay amaan malaawaalayo, sida ku xusan barnaamijka xisbiga Waddani baajajkiisa ugu dambeeya, waxaa jira qorshe ku saabsan horumarinta caasimadda Hargeysa, kaasoo uu ku muujinayo xisbigu in lagu gaadhsiiyo heerka caasimadaha Afrika, sidii Hargeysa loogu gaadhsiin lahaa, iyadoo qodob qodoba. Walaalayaal, waxaan idiin tilmaamayaa keliyata inaad halkaa wax akhridaan oo aad ka bogotaan.
Waxay ila tahay de waxay ahayd dadka maanta og mandaqadda waxa ka socda iyo Soomaaliyadu sheegayaa halkay taagan tahay, oo maanta hadilmiya iyadaaba u baahan wax wax la qabtee. Maanta Xamar iyo Soomaaliya wax hadilmiya halkan ay u qaban karaan ma jirto. Xisbi ay hadilmiya muxuu aha wax la qaban karaana ma jirto. Iyagaa maanta u baahan in wax lala qabto. Iyadoo sidaas tahay, aniga waxay ila tahay guddoomiyuhu inaanu fahminba wadciga siyaasiga ee ka taagan geyiga Soomaaliyeed iyo geeska Afrika iyo caalamkaba sidiisa. Maanta arrimaha ka taagan hadduu garanayo, wuxuu u hadli lahaa si ay maanta hadilmiye Somaliland loo muujiyo inay tahay ta maanta deggan ee wax qaban karta, ee inuu maanta yidhaahdo Xamar baa Hargeysa wax u soo sheegaysa, waxa ka cad halkaas inaanu waxbaba ka fahamsanayn siyaasadda maanta taagan. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxoogaa u sheegi doona siday maanta waxay yihiin. Somaliland maaha mid loo baqda maanta, mid laga baqo inay iyadu waxa dilmiga cid kale u sheegta maahee. Waxaa la doonayaa in la muujiyo Somaliland inay tahay dowlad hagaagsan oo mandaqadan wax ka qaban karta, oo hadilmiga geeska Afrika ku soo biirin karta nabadgelyo, horumar iyo hadilmiga maxaa ahaa wada noolaansho hagaagsan. Somaliland oo dhan inay mid tahay, mid meel u wada socota oo ishaysata oo xukun la wada leeyahay. Waddani wuxuu doonayaa Somaliland midaysan oo la wada leeyahay.
Dowlad loo siman yahay, dowladdaasi iyada ayaa laga sugayaa inay waddanka oo keliya aanay dejinne, geeska Afrikana degnaansha ay ka keento. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Muuse haddii uu ay ka dhaadhici kari laadahay wax federaal la yidhaahdaa inaana jirinna, ha loogu dhaarto. Waa mahadsantihi.
Annagu Hargeysa waanu midaynaynaa, waanu walaalaynaynaa. Waxba dad walaalaa baynu nahay. Qofkii helaya ha helo, dad walaalaa baynu nahay. Gaari la jebiyo, hablo la farasaariyo inooma dhexayso. Markaa taa inaga ilaaliya, taayre la gubo. Walaalayaal, waxaa jira askarteenna ina ilaalinaysa, nabadgelyada ilaalinaysa, ha noolaadeen, ilaaliya, xaq dhowra. Malyan bay qaadan jireenoo maanta malyanku wuxuu maraya $10 buu maraya. Xaggii carruurtoodii, waxay carruurteenu doonaysaa ama carruurtiisa Muuse hays ayay doonayaan, dumarku way doonayaan. Waxay u dhinteen waa gaajo. Wallaahi waan lugay anigu, waxaan idinku dhaaranayaa. Maalin dhaweyd oday baan soo qaaday, wuxuu igu yidhi 2 cisho maan qadayn, carruurtiin waxaan geeyi maayo, waan naxay. Sixir bararku walaal waynu samey haddaynu xisbiga Wadan nahay, sixir bararka waxaynu wax ka qabanaa waa sixir bararka. Mushahaarooyinkan iminka laleeyahay lasiina kordhiyo. Horta sixir bararkan wax ka qabanaynaa, mushahaarooyinkana si uu guddoomiyuhu sheegay xisbigu waa la kordhinaya, waa laidin kordhinaya. Nabadgelyada ilaaliya walaalayaalo, askarta inoo ilaaliya oo dhowra oo ha caayina, oo markay yidhaha halkaa ka noqdo ka noqdo. Waa askarteennii, may inaga xigaan? Kulmee may inaga xigaan? Maya, inagama xigo. Marka waxaan leeyahay wadajirkeennii iyo walaalnimadeena aynu ilaalino, aynu ilaalino, oo marka aynu xafladdu dhammaato dadka faraha badan lee khayrka qabaa baabuurta ha iska ilaaliyeen oo si wanaagsan ha u socdeen. Salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha qiimaha leh ee reer Hargeysa iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee heerarka kala duwan, dhammaantiinba mar labaad baan idinku celinayaa salaanta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaalo, maanta waa maalintii codkiinu shaqayn lahaa, waa maalintii awoodda qaranka lagu soo celinayo dadweynaha, waa maalintuu dadku u dooran lahaa ka uu dantiisa u bido inuu guri roon dejinayo oo uu hoggaan fiican ka helayo oo uu guri khayr leh, goob khayr leh ku hoggaaminayo, kii uu mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa u dhiiban lahaa weeye. Maanta Kulmiye laga fili maayo, sinaba uga fili mayno inuu ka soo reeyo. Miyaa ka filaysaa? Taladu maanta waxay gacanta ugu jirtaa idinka, taladu waxay gacanta ugu jirtaa shacbiga Somaliland. Waxaanu ugu baaqaynaa xisbiga rajada iyo guusha iyo badbaadada ummadda inaad codkiina siisaan, xisbigaasoo ah xisbiga Waddani iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Intaana haddaan halkaa ku dhaafo, hadalkaa laga hadlay ee uu Ismaaciil hortay taabtay, Ismaaciil Buuba, ee aan Waddani wuxuu abaabulay ama laga taageeray Xamar. Walaalayaal, soo maydaan dhegaysan telefishinka Bulsha oo beeninaya oo ciddii waxaa abaabushay ka hadlaya? Soo maydaan dhegaysan? Waxa aad loola yaabo ah nin mas-uulah oo go'aamadiisa iyo khudbaddiisa iyo hadalkiisa been ku salaynaya, been cad ku salaynaya. Maanta ummadda Somaliland kugu aamini maayaan inay taladooda kuu dhiibaan, inay taladooda gacanta kuu geliyaan, kugu aamini maayaan. Sow sidaa maaha? Taasaa inoo ballama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay, Qur-aanka haddaad akhridaan, aayado badan baa Ilaahay soo celceliyaa. Waxaa ka mid ah aayadaha: afalaa yanduruun, afalaa yacqiluun, afalaa yubsiruun. Qur-aankaas wuxuu inoo sheegaya: war dadka ishiinna wax ku arka, war miyaydan wax maqlayn, war miyaydan wax garanayn, war miyaydan waxba dareemayn? War Kulmiyo maanta dalkan ku soo noqdaa, meel xun bay tegi doontaa arrintu. War mustaqbalkeennii wuu baabi'iyey, war nolosheennii wuu baabi'iyey. War 50,000 oo inan, 50,000 oo inan oo xooggii dalkan ahaa ayaa badaa ku dhintoo dhoofay. Maanta waxaynu ognay.
1,500,000 oo qof oo reer Somaliland ayaa waxaa soo food saartay xaalad bani aadamnimo. 10kii guriba afar way ogyihin, waa ogtiin maalintii dhoweyd ee doodii madaxweyne musharaxiinta wax dadka qanciyo kamay odhan waxay sicir bararka ka qabanayaan, meel kale isku dhufteen. War waxaan leenahay shacbiga Somaliland, maanta idinkay gacanta ku jirtaa awooddiinnu, fartaa dhexda ka qaniini doontaan kuwa Kulmiyo daba socdow. Haddaa Kulmiyo maanta cod siisaan, mustaqbalka waa qoomadan doontaan. War waxaan leenahay isbeddel buu dalkani u baahan yahay, isbeddelkaasina wuu muuqdaa.
Dhammaan ma soo koobi karayo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumhuurkan wanaagsan ee cadceedda taagan sidaas leeg baan leeyahay. Wakhtigoo kulul dartii waxaan leeyahay nimankii shalay Burco ka hadlaayey ee lacagta farraqaayey ee tollaay aabbahay goblo lahaa ee ku ololeynayey Waddani waxay tegaysaa Xamar. Adeer, arrinka Jumhuuriyadda Somaliland rabitaanka shacbigay ku go'day, distoorkay ku xusan tahay, waa waxaan cidina kaxayn karin. SNM waxay dhashay Somaliland. Waar maanta waxaanu ku annagu wadnaa Waddani waddaa walaalnimo, ehelnimo, Somalilandnimo. Hargeysi waa taa.
Aad iyo aad ayay dadka reer Hargeysa ee buuxdhaafiyey beerta xorriyadda aad iyo aad bay mahadsanyihiin. Madasha wanaagsan ee la soo habeeyey aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta waxaa jirta in reer Hargeysa ay og yihiin maanta inay biyalaa yihiin oo ay laayihiin tacliim oo aanay haysan waxba. Halkaa 1976kii ayaa Chiniisku yimid, wuxuu ka sameeyey laba guryo yar baa ka sameeyey. Wuxuu nagu yidhi barwaaqaa gaaraysaan. Maanta se waxay noqotay in xisbiga Kulmiye uu baabi'iyo oo uu dadka oo dhan ku kharibo, in uu gaadhsiin waayo horumar. Waxaa horumarkii u haya Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ninkaasaa le hala doorto laysuga. Qabyaalad waxba tari mayso, qoloqolo waxba tari mayso. Reer Hargeysaynu nahay, reer Hargeysowna u soo gurmada. Hargeysa xashiish baa ka buuxee. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, Gaariga Allah u naxariistee wuxuu yidhi maanta jaanis baa idinku leedihin. Jaanis jaaniska aad leedihin waxa weeyaan fartiinna, fartiinna shantii sannadoodba mar baa soo maraysaa. Shantaas sannadood ilaahay idin siiyey ee maanta idin taagan ugu codeeya Waddani, Waddani ugu codeeya. Waxa weeyaan garoon baa lagu dheelayaa, shacabku ka garsooran yahay. Wuxuu baa guul sheegan karaa ninkay u gartaan iyagu. Guushiina iyo fartiina ilaashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo, Somaliland ha midowdo. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Waxaan idiin sheegayaa, anigu wax kale idiin sheeg baa, cadceed baa taagantihiin. Waxaan leeyahay horta Soomaaliya, Soomaaliya madaxweyne iyo xisbi iyo gole iyo siyaasi midna idinma geyn karo. Horta taa ku biyo cabba, yaan laydinku cabsin. Somaliland cid baa geyn karta Xamar. Waxaan idiin sheegayaa, gabaygaygii ma dhegaysateen la odhan jiray yaa loo xayaysiinayaa Xamartu waa tiiye? Waddani wuxuu ka taagan yahay halka dhee ka taagan yahay Xamar. Waddani wuxuu ka taagan yahay Xamar halka dhee ka taagan yahay. Yaa loo xayaysiinaya Xamartu waa tiiye? Yaa lagu bajinayaa? Taa ku biyo cabba. Maanta waxa weeye waxaan idinkula dardaarmayaa fartiinna, codkiinna, codkiinna. Waa kaa xisbigii idinka naarta aa ku jirtaan, kuleylka aa ku jirtaan, xisbigaasaa idinka saaraya. Sixir bararka, musuq maasuqa, reer jeclaysiga, qabyaaladda, askarta gaajoonaysa, waxaasoo dhan xisbigii idinka biin lahaa Ilaahay idankii waa kan, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi weeye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo maamulayaashiisa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Somalilaney midooba, nabadgelyadiinna ilaashada.
Koone ilaa koone xisbiga dadkuu doonayaan waa kan, waa Waddani. Waxaan idin leeyahay waqalkaa da'aya ka wada cabba. Wasalaamu calaykum.
Somaliland siday u dhan tahay, yar iyo weynba waan salaamayaa, guul iyo gobonnimaanaan inoo rajaynaya. Waxaan idiin sheegayaa, bal waxa isweydiisaan, waan idiin soo koobaya hadalka. Mujaahid, mujaahid, mujaahid baa layna leeyahay. Mujaahidku waa kee? Mujaahidku waa kii dalka iyo dadkaba intuu u soo dhintay dadkii curyaamiintii iyo masaakiintii iyo awlaaddoodii xanaaniya ee wax siiya ee hagaajiya. Masaakiintii dalka iyo dadka u soo halgamay ee xabadda qaatay ee ku jajabay ee ku dhaawacmay ee ku dhintay, carruurtoodii way wada baktihayaan. Iskuul lagama bixiyo, adduun ma haystaan, noloshoodu way baaba weeyaan. Dadka waxa kuugu daran aqal walba laba saddex qof baa ku xidhan oo waalan. Yaa daryeela? Mee mujaahidkii daryeelayay? Meeyey? Marka la leeyahay mujaahid baan ahay, nin Ardisababa iska fadhiyey oo casiirkiisa ku cabbaayey iyo kuwii iyo ilaa Dirraba fadhiyey iyo ninkii u soo halgamay ee carruurtiisii maanta agoonta tahay ay balanbalayaan iyo intaasoo ciyaalaha maanta wada baktihaya. Bal qof horta waxaan idiin sheegayaa, xagga Ilaahay buu ninka la sharaxaya ka sharaxayay oo reer innaku waynu iska xiiqaynaaye, kursiga qofkii wuu saaran yahay fuulaye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, innakumaynaan dooranna mid Ilaahay inoo doora in inoo saaro. Masaakiinta wax daryeela, dadkaa waalan wax daryeela, wax waddanka u naxa, wax sixirbararka inaga jabiya, Ilaahay ha inooga dhiga miduu yahayba horta. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, dabkii waa hore ku gubay dambaska waa laga rogaa, haddaad isku daawatana adiyo doqonnimada. Rugtuu dulinkaaga kaco degmada waa laga raraa, haddaad sii degarsatana adiyo doqonnimada. Qofkii waa hore ku dagay dayay fulihii ku yidhi digniin baa laga qabaa, haddaad isku daawatana adiyo doqonnimada. Anigu waxaan idin leeyahay, wuxuu yahay Kulmiya waynu dhadhaminay. Aniga magacayga waxaa la odhan jiray Aamina Kulmiye. Intaan u soo maray Ilaahayn baa loo sheegtaa. Maantana dhulkan lahaa baa la dumiyey, wax kaloo la ii qabta daayo, waxna kama rabo, waxna ka dooni maayo, ka fuulayana wax kama rabo, ka degayana waxba kama rabo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan u naxayaa waxa weeye ciyaalka yaryar ee dariiqa hooyadaadna suuqa baradhada iyo basasha ku iibinaysa cashuurta lagaga qaadayo, iyagiina dariiqa xabagta ku wada cabaya, ku wada balanbalay, aan cidi daryeelayn, aan cidi danaynayn ayaan ka hadlaya anigu. Waxa weeyaan maanta isbeddel weyn baynu rabnaa, isbeddelkaasina farteenna inoo haysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Wixii kala jajabinaya ha dhaceen, wixii kala qaybinaya ha dhaceen, wixii naxli abuuraya ha dhaceen. Walaalayaal, anigu halka waxaan isu soo taagay inaan dhowr saddex erig wax ka idhaahdo. Shalay waxaan dhegaysanayay TV-gan aan ka daawanayey bannaanbixii laysugu soo baxay caasimadda labaad ee Somaliland ee Burco, gobolka Togdheer, ay ka hadlayeen rag anu arkaayey inaana xil ka saxayn. Waxaan leenahay Somaliland SNM way soo dagaalantay, halgan bay gashay. Halganka waxay u gashay inay cadaalad darro riddo, waxay u gashay in qabyaalad ummaddii la kala qaybiyey oo qaarna dalka laleeyahay xaq bayna, qaarna leeyahay xaqii waxba kuma liidin waddanka. Waynu guulaysanay. Waxaan maqlaayay mujaahid, mujaahid, mujaahid. Waar shirkii Burco la isugu yimid ee Somaliland beelaheedu isugu yimaadeen waxaa lagu mideeyey mujaahid, darwiish iyo NSS, SNM, NSS iyo daraawiish baa lagu mideeyey. Waxaa la axdi baa la dhigtay Somaliland ka dhexeeya ummad Somaliland oo kala abtirsan oo kala sheega dalka, oo qaarna laga dhigay inaan xaq u lahayn, qaarna xaq u leeyahin baa laga dhigo lagu heshiiyey. Waxaynu ku dhisannahay dowladna ku noqon karaynaa ummadda in la mideeyo labada daraf ee Somaliland, koone ilaa koone.
In ay gacmaha is haystaan oo ay meel u wada jeestaan baynu wax ku noqonaynaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay, waxaan ku noqonayaa waxaa la idhaha Waddani haddii uu waddanka qabto, xilka qabto Somaliland, Xamar buu ku celinaya. War Waddani ummadda ku jirtaa, ragga iga dambeeya daawadoo eega. Hargeysa amba Somaliland intii u ahayd maskaxda, labeenta u ahayd, hoggaanka u ahayd baa halka fadhida. Ma qaybsanaa, waa midaysannahay. Hebel hebel uma odhan karo. Afarta xaafood, afarta daamood ee Hargeysa, waqooyi, bari, galbeed, koonfur, intaba way wada fadhiyaan. Waanu midaysannay. Waxaanu ku midaysannay xisbigaa Waddani iyo hogaamiyaha Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynaha mustaqbalka, in la taageero. Sababtaa taa keentay waxa weeyaan waa cidda qudheennu aragno ummadda waa isku wadayaan. Marka maanta waxaa leeyahay raggale ma gado Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweyne dalka ka noqdo, waa ragaan guna jirin. Wuu ka noqon, waa la dooran. Wallaahi inaan loo kala tegayn. Waynu midaysannahay, Waddani baynu ku midaysannahay, guushaynu gaadhaynaa.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. وآله سلامي صلاة الإسلام كان يقول سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومدع وكليل هذا الكدارين مايو madaxda iyo ummadda halkan isugu timid ee bulshooyinka reer Waddani, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa maanta u muujiseen muruqiinnii iyo quwaddiinnii iyo xooggiinnii. Laakiin waxaan leeyahay oo shacbiga reer Somaliland ku goobaabinayaa, walaalayaal, mid baynu nahay min bari ilaa galbeed, halka ugu sarraysa ilaa halka ugu dambaysa, yaan layna kala qaybin. Xisbiga Waddani waa xisbiga maanta idin nadaynaya, waa xisbigii nabadda. Waxaynu kala dooranaynaa nabad iyo colaad, waxaynu kala dooranaynaa qaxooti iyo horumar. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay, walaalayaal, waxaanu idin leenahay, sheekadaas waa sheeko jaban. Waxaanu leenahay aqoon daraa wadda, waa kii Ismaaciil halkaa ka sheegay. Beesha caalamka waxaanu maanta ku nidhaahnaa Somaliland baa dejin karta regionka iyo geeska Afrika. Nabad baanu keennay, horumar baanu keennay, taasaanu iibinaa, waana loo baahan yahay. Xamar waa arkaysaan waxaa ka dhacaya. Mar labaad waa mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Beentaa jaban ee rakiiska ah ee laysku dhabdhabay waxba ha ka dhegaysanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu idinka raali gelinaynaa cadceedda aad taagan tihiin. Waxaan doonayaa inaan mid yar ka hadlo. Waxa weeye khudbaddii munaasabadda waa kii Cabdiraxmaan halkan ka sheegay isagu xisbiga mabdi'iisa iyo wuxuu wado. Midun baynu maanta ka hadlaynaa. Waxaa jirta war beena oo la soo dhoobdhoobay, oonu ognaa ciddii ka dambaysay, oonu ognaa ciddii lacagta ku bixisay, oonu ku daba taagannahay, oo la leeyahay Waddanii baa Xamar laga taageeray. Waannu ognahay cidda ka dambaysay. Waxaannu leenahay caqliga foosha xun ee faasidka ee waxaa soo abaabulayow, war Xamar maanta geeri baa taallaa, tacsi baa taallaa, ummad baa lagu xasuuqay, dad lagama abuurta maaha. U duceeya oo waxaad tidhahdeen Ilaahay dhibka ka dulqaado, laakiinse in lugta ku marantaan oo tacsidoodii ku beenisaan been a abuurteen, war ilmaada reero ka daaya. Waxaan ogay tii hore Nairobi ee sawirrada laisku dhedhejiyey. War xukunka been laguma fuulo ee ummadda masaakiinta ah ee tacsida u fadhida ee geeriyeysan laga been abuurtay. Waar Ilaahay ka baqa. Waxaa la yidhi garka laga wareen beenta soo kama jeel beelo. Waar beenta ka jeel beela. Intaasaa ummadda been u sheegayseen. War wallahi inaanay soconin, dadku wuu koray. Xamar laysku xoqayaana ma jirto, cid lagu ururinayaa ma jirto. Waa Somaliland, kursiganaynu isku haysannaa, Xamar iskuma haysanno. Ninkii wax islahaya ubadka keen oo meel kale ha ka soo wareegin. Aakhiraadaad ka boqoo, beenta iska daa, beenta ummadda ka daa. Kursiga been ku fuuli maysid oo wallahi inaanad ku fuulayn. Kursi beenaad ku fuulaysaa Muuse uma jiro, waa la soo jeedaa. Raganimadaada iyo tamartaada badka la kaalay. Annagu been kaa sheegi mayno oo ku odhan mayno Xamar buu doonayaa, oo ku odhan mayno cid kale uu shaqeeya. Kuuma quudhno, waannu kaala xishoonaynaa. War nagala xishood, waxaannu kaala xishoonayna nagala xishood. Waxaanaan geyin ha nagu odhanin, ku odhan mayno cid kalaad u shaqaysaa. Duulna wuu jiraa, laakiinse ku odhan mayno. Ee waxaad yeelaysaa in adeero si xalaalaynu u tartamaynaaye. Laba ninoo ilma adeeraynu nahay, laba ninoo tolaynu nahay, laba ninoo isku deegaanaynu nahay.
Tartan oo beenta ka daa ummadda reer koonfureed ee Xamar ee geeriyeysan ee tacsida u fadhidana inaadan waa ku jeesjeesin, waa jeesjees waxaad wataa, u damqan maysid. Haddaad u damqanayso soomabaad qaateen.
Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu idinka diyaarinay isu soo bixi taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa. Waa muuqaal duubidii Siciid Jirdahaybe, iskudubaridkii iyo habayntii Axmed Muuse Xuseeni iyo soo saaristii anigoo Maxamed Ismaaciil Xandulle. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.